Maanta taariikhda waa 15-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video cusub iyo muuqaal cusub. Cawada videogeena waxa uu ku saabsiisan yahay, walaalayaal, ma doonaysaa in aad suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aad ku aragto riyo? Waxaan kuu sheegayaa oo markaas ka bacdi uu riyada markuu kuugu yimaado uu kuu bishaareeyo, haddii aad xanuunsaneed Ilaahay xanuunkuu kaaga qaadayo riyadaas aad ku aragtay darteeda. Haddii aad ciriiri ku jirtay, haddii aad ciriiri ku jirtay, ciriiriga uu kaa bixinayo riyadaas aad aragtay darteeda. Haddii muraadyo badan aad lahayd, Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadyadaada kuugu sahlayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo dah kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janna leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 15-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video cusub iyo muuqaal cusub. Cawada videogeena waxa uu ku saabsiisan yahay, walaalayaal, ma doonaysaa in aad suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aad ku aragto riyo? Waxaan kuu sheegayaa oo markaas ka bacdi uu riyada markuu kuugu yimaado uu kuu bishaareeyo, haddii aad xanuunsaneed Ilaahay xanuunkuu kaaga qaadayo riyadaas aad ku aragtay darteeda. Haddii aad ciriiri ku jirtay, haddii aad ciriiri ku jirtay, ciriiriga uu kaa bixinayo riyadaas aad aragtay darteeda. Haddii muraadyo badan aad lahayd, haddii muraadyo badan aad lahayd, Allah subxaanahu wa tacaala uu muraadyadaada kuugu sahlayo. Haddaba haddii jawaabtaada ay tahay, videogan ayaad uga bogan doontaa biidni Illaahi alkariim, sidii rasuulka uu riyo kuugu imaan lahay kabacdi oo kuula sheekaysan lahay oo kuula hadli lahay biidni Illaahi alkariim, intaan kuu soo sheegayna aad ku heli lahayd. Axibatii fillaah, video caynkaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha Sheekh Riimi Channel iyo Sheekh Riimi Showba, subscribe dhaha insha Allah biidni Illaahi alkariim. Gambeelkana furta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili, si ummadda suubanaha sal Allahu alayhi wasalam u baahan inay ku riyoodaan amaba inay arkaan ay u arkaan. Meel kasto hala geeyo, Facebookyada, WhatsAppyada, biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillah, video caynkaasaan soo gudbinaya, nala soco, dhegahaaga fur. Balse intaan idiin soo gudbinay, walaalayaal, videogaasi, maanta aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay saaka masjidkii ayaan aaday. Wixii aan la soo kulmay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Bishaarana way jirtaa. Allahu akbar. Gabar ka mid ah asxaabteena ayaa bishaara inoo soo gudbisay. Bishaaradaasi ayaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo biidni Illahi alkariim. Waxa ay tahay, horta walaalayaal, masaajidkii waad ujeedaan, shubkii saddexaad ayaa inoo dhiman. Shantii dhagax aan idin sheegayey oo lasduldul saarayey waa lasduldul saaray, waana lagu soo wareejiyey. Sidaas daraaddeeda, axibatii fillaah, waxaan idinka codsanaynaa shubkii saddexaad ee ugu dambeeyey inaan u diyaar garowno.
Wixii hadda ka dambeeya daboolkii ayaa inoo dhiman. Axibatii fillah, wixii hadda inoo dambeeya daboolkii iyo albaabadii iyo daaqadihii ayaa inoo dhiman. Allahu akbar. Maxaan ku dhahay bishaarada marka waxay tahay walaalayaal, shubka saddexaad ee la xiraayo hal gabar ayaa qaadatay. Gabar Xamdi la yidhaahdo ayaa asxaabteeda waxay ka codsanaysaa in faatixada ay u maraan. Axibatii fillah, muraadyo badan bay leedahay, inuu muraadkeeda Ilaahay u sahlo, waalidiinteedii ugu talagashay inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Faatixada aan u marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم أو غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Midda kale aan idiin sheegayo, howlihii maalmahan aan wadnay shalay iyo tii maanta aan qabanay, gabar maamo Soomaaliyeed oo dibadda ku jirta ayaa wiilkeeda gacan ka xaqdaran dishay. Inuu Allah subxaanahu wa tacaala wiilkayga uu ugu naxariisto, cadowgiisana uu magaranaysaa uga aaro, asxaabtaada weydiisanayaa bay tiri. Maamadaasna ha loo duceeyo, wiilkeeda gacanta ka xaqdaran dishana inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka qabto. Wallahi uma wallahi, saqdhaxa habeenkii ayay isoo wacday, saqdhaxa habeenkii ayay isoo wacday, way iska ilmeynaysay. Axibatii fillah, waa maamo, waa wiilkeeda 20 jir ah ayaa gacan ka xaqdaran ay dishay. Waxay dhahday, asxaabtaada ii weydii, wiilkayga waa wiilkooda oo kale eh, inuu cadowgiisa uu u aaro, calaamadna uu ka soo bixiyo ayay tiri. Faatixada hala ii maro. Ayadana faatixada aan u marna. Axibatii fillah, ciddii dhegaysanaysa faatixada hayasina, waa duco weeyaan insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أحبتي في الله، masaajidka dirtaan wuxuu u baahan yahay walaalayaal, maadaama shubkii saddexaad qof hal qof uu inaga kafaalo qaaday, haddaba salaaxmadii ayaan hawsheeda rabnaa inaan guda galno. Waa hawshii ugu adkeyd masaajidka abid. Laborafiina ayaa la dhahaa walaalayaal. Deg degan waxaan ugu baahannahay beri oo markuu waaga beriyo, waxaan u baahannahay inay ina soo gaaraan 50 kiishoo shamiindo ah iyo saddex kaarika ciida ayaan u baahannahay walaalayaal. Meeshaan aan ka dalbanaynaa dhagax hadda looma baahna, jaay waa noo diyaarsan yahay, looma baahna. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal waa shamiindo iyo ciid. Waana hawshii ugu fadliga badnayd, waana hawshii ugu saraysay, waana masaajidka quruxdiisa iyo bilicdiisa waxa soo saaraya weeyaan walaalayaal. Hal qofood ahlu iimaan ayaa qaadan karo. Yacni 50-ka kiish oo shamiindo ah waa $9 xabadkii, waa $9. Waxay noqonaysaa haddaan xisaabo, 50 lagu dhuftay 9 waa 450. Axibatii fillah, way soo raqiistay. 500 ay ahaan jirtay, 450 ayay taagan tahay. Hal qof ahlu iimaana wuu bixin karaa, shan qofood oo ahlu khayr ah ayaa bixin karta. Mid yacni qof kasta wuxuu dhihi karaa min 10 kiish ayuu bixin karaa, waana $90 10kii kiish. Axibatii fillah, albaabadiina way noo harsan yihiin. Waxa waaye saddex albaab iyo laba daaqad iyo sawirluujiyaalkeeda wixii la gelinaya waaye, iyagana $550 ayay ku kacaysaa. Axibatii fillah, marka daboolka laga saaro albaabadii iyo daaqadihii iyo sawirluujiyaalkooda waxay ku kacaysaa 550. 50kii kiish oo shamiinda ahna $450 ayay noqdeen. 1000 ayaan saas ku haysanaa. Maxaa inoo raaca marka? Saddexdii kaarika ciidda ah ayaa inoo raacda, midiiba $50 ay tahay. Maxay isku noqonaysaa iyadana? $150 ayay noqonaysaa saddexdii kaariko. Waa $1,150 ayaa masaajidkii inaga xigta inaan Ramadaanta aan ku tukano marka laga saaro daboolkii. Daboolkii ayaa inoo dhinaanaya biidni Illahi alkariim. Daboolkaasna hal mar ayaan washamsi ku qaadi doonaa. Maanta waa Arbaco, Habeen Khamiis ay soo galayso, beri Khamiista ayaa Jimcaha waxaan qabanaynaa 3 kaariko ciid ah, 50 kiish oo shamiindo ah ayaan qabanaynaa, iyo albaabadii biidni illaahi alkariim, albaabadii iyo daaqadihii masaajidka lagu ilaalinayay tuugada iyo xayawaanaadka iyo magaranaysaa busta looga ilaalinayo waaye. Qudhooda ajar weyn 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 cid kasta aan garanaynin ayaa magaranaysaa uu ka helaya. Maxaa yeelay masaajidkii oo la dhisay intaasoo qarash ay ku baxay bilaa albaab haddii uu noqdo laa faa'ida weeyaan. Axibatii fillah, albaabada qudhooda yalla yasin, falyatanaafasi almutanaafisuun. Khitaamuhu misk ayuu maraya walaalayaal, khitaamuhu misk ayuu marayaa. Maanta ma dalbanayno shubkii saddexaad, hal qof ayaa kafaalo qaaday, hal qof ayaa ballan qaaday inuu bixinayo biidni illaahi alkariim. Waxayna sheegtay in Jimcaha lacagteeda ay ina soo gaarayso biidni illaahi alkariim. Marka muraadkay lahaydna iyada Allah u sahlo. Maamadii lacagta soo baxsatay ee lacagteeda masaajidka loo geliyey ee wiilkeeda rabtay in Ilaahay uu ugu aarana, iyadana faatixada waad u marteen, Ilaah naga aqbalo. Haddaba videoga ayaan gudagalaynaa biidni illahi alkariim. Axibatii fillah, videogaasi oo ahaay haddii aad rabto inaad rasuulka ama suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aad ku riyooto, isla markaasna aad wada sheekaysataan, isla markaasna aad xaajadaada u sheegato, isla markaa qofkii rasuulka arka waa qof nasiib leh. Ogow, cid kasta ma aragto, cid kasta ma aragto, munaafiq kasta ma arko, ma fahantay? Yacni qof iimaankiisa daciif ah dhan ma arko. Wasfaan kuu soo gudbinayaa, wasfaas haddaad isticmaasho suubanaha waad arkaysaa. Xanuun baa ku hayay, Ilaah wuu kaa qaadayaa. Farash baa Ilaahay kuu furaya. Muraad baad leed, Ilaahay wuu kuu sahlayaa. Haddii guur ahay, guurkii baad helaysaa. Haddii awlaad ahayd, awlaad baad helaysaa. Allahu akbar. Waxaad samaynaysaa maalintaas waa in aan lagugu lahayn salaad. Haddii gabar aad tahay oo daahir aadan ahayn, markaad daahir noqoto dib u dhigo. Laakiin haddii daahir adiga aad tahay, cishaha salaada cisho gadaasheeda ayaa la rabaa in la sameeyo. Maxaa samaynaysaa adigoo weyse qaba, intaadan seexanin oo aad fadhisid qiblada aadisan, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaad waxaad ku salinaysaa 100, taa 1000 kuma dhihin, milyan jeerna kuma dhihin, waa 100 keliya. Ama Ibraahimiyada ha ahaado, amaba ii sheeg adiga siiqooyinka kale miday doonta ha ahaato, laakiin inta aadan nebiga ku salinin sala Allahu calayhi wasalam waa inaad la imaadaa istikfaar badan. 100 istikfaar ayaad la imaanaysaa. Maalinkaas salaad laguguma laha. Salaadii subax, cisho, cafwan, salaadii subax, duhur, casar, maqrib, cisho. Jiifka aad u socotaa intaadan seexanin, weysaad qabtaa, qibladaad aad dismaysaa. Markaas kabacdi waxaad akhrinaysaa salliga nebiga. Intaadan akhrinin salliga nebiga ayaad 100 jeer ka akhrinaysaa. Intaadan 100-ka jeer akhrinin laakiin waxaad ka hormarinaysaa 100 istikfaar ayaad ka hormarinaysaa si dunuubtaada Ilaahay uu u dhaqo. Qof dembi badan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ma arko, axibatii fillah. Markaad la imaado 100-kaas istikfaar, aad la imaado 100-ka salli, ducadan ayaad ku ducaysanaysaa, kusoo gebagabaynaysaa. Maxay tahay ducada? Waxaad leedahay: Allaahumma balligh rasuula Allahi min assalaam warzuqnii ru'yatahu fi lyaqdati walmanaam fainahu kariimun rasuul Allah wallahu akram. Allahu akbar. Markaad saas aad dhahdo, adiga maxaa tahay? Faqiir baad tahay, Ilahay baad u baahan tahay. Kariimna waad ku tawasushay, kariimna waxbaad weydiisatay. Laba kariim dhexdooda haddii aad adigoo muraad leh Ilaahay aad wax weydiisato, waa uu kuu sahlayaa, axibatii fillaah. Weliba waxaa kasii wanaagsan markaad saas dhahda kabacdi ducooyinka aad adiga jeceshahay oo af Soomaali ah inaad ku ducaysato. Wixii markaas dantaadii ahayd, guur buu ahaa, guur weydiiso Allah subxaana wa tacaala. Caruur bay ahayd, caruur weydiiso. Faraj buu ahaa, ii sheeg adiga mashruuc buu ahaa, ayu shay waxaad doontid ayaad Ilaahay weydiisanaysaa. Kabacdi waad iska seexanaysaa.
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa riyo kuugu imaanayo. Ogow, markuu rasuulku kugu imaanayo, rasuulka shaydaan iskuma soo ekeysiin karo. Tilmaamihii lacalla haddii saas aad samayso, riyo aad aragto, ila soo wadaag. Rasuulkaan arkay keliya ha dhihin, ila soo wadaag si tilmaamihii suubanaha sal Allahu alayhi wasalam uu lahaa inaad aragtay iyo in kale. Axibatii fillaah, shaydaan iskuma soo ekeysay rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Haddii aad aragto riyadaas, ila soo wadaag si aan kuugu bishaareeyo, isla markaasna aan adna aad u ogaato inaad suubanaha sal Allahu alayhi wasalam aad aragtay iyo in kale. Axibatii fillah, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.